Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shirkadda Oromix Media ayaa waxay soo daabacda, saaxiibayaal, 10-ka jilaa ee loogu raadinta badan yahay, saaxiibayaal. 10 ilaa iyo 1 ayaa lasoo daabacay sida hadda xogaha aan ku helayno. Shirkadan sanadkiiba hal mar ayay soo daabacdaa warbixinta, saaxiibayaal. Marka sanadkaana waxaa fagaaraha soo fuulay aktarada dhanka Koonfur Hindi oo idil ayaa soo duula, saaxiibayaal, markii laba laga reebo laba actor oo keliya, laakiin sideedda kale waa Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Haddaba aan magacaabnabal. Lambarka koowaad waxaa ku jira Prabhas oo, saaxiibayaal, 2024 ay u tahay sanad asaga u qaas, maxaa yeelay 1700 oo crore ka badan ayuu la yimid, saaxiibayaal, ninkan odagaa inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal labadiisa filin ee ugu dambeysay. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu noqday most popularity actorka keliya oo bahalkii loogu hadalhaynta badan yahay dhanka social mediaha ayuu noqday, saaxiibayaal, Indiya gudaheeda. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku jiro Thalapathy Vijay oo asagana filimkii Leo inaba caadi maha qaabka oo meeshan oo kusoo galay. Meeshan booskan kaalinta labaad waxaa joogay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan kaalinta koowaad ayuu ahaa sanadka hore, Salman Khanna kaalinta labaad, laakiin waxaasoo dhan waa la iskala baxay. Hadda kaalinta labaad waxaa soo gala Thalapathy Vijay, kaalinta saddexaad waxaa u dhaadhacay Shah Rukh Khan, kaalinta afraad NTR ayaa u dhaadhacay, halka kaalinta shanaadna Ajith Kumar ayaaba imaadaba. Sidoo kale kaalinta lixaadna Allu Arjun Pushpa Qalooco ayaa joogo, halka kaalinta toddobaadna oo jooga Mahesh Babu, kaalinta sideedaadna Suuriya oo Kanguva wata ayaa la yimid, halka maalinta kaalinta sagaalaadna Ram Charan oo u dhaadhacay. Salman Khanna meesha ugu dambeysa 10aad ayuu joogaa, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga ah Prabhas wuxuu noqday actorka keliya hadda loogu doondoonista badan yahay Indiya gudaheeda, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh ninkan waa shaqaysta, nin banaankiisa ku dhaca waayo, cid la hadli kartana malaha. Haddaba dhanka ragga waan aragnay, dhanka dumarka ayagana yaa uga caansan, saaxiibayaal, oo loogu doondoonista badan yahay 10-ka atirisho ugu caansan Hindiya gudaheeda? Meeshaana Koonfur Hindiya ayagana waa soo buuxiyeen, saaxiibayaal. Haddaba sidoo kale bal aan fiirino ayagana dhanka dumarka yaa ugu hadalhaynta badan, saaxiibayaal, ama loogu raadinta badan yahay gabdhaha dhankaas iyo Hindiya kasoo jeeda, saaxiibayaal, ama koonfur ha ahaato ama waqooyiga Hindiya ha ahaadaan. Haddaba kaalinta koowaad ayagana reer Koonfur Hindiya ayaa la wareegay. Samantha Ruth Prabhu ayaa joogta kaalinta koowaad, kaalinta labaad Alia Bhatt ayaa joogto, kaalinta saddexaad Nayanthara ayaa joogto, kaalinta afaraadna Deepika ayaa joogto, kaalinta shanaadna Trisha ayaa fadhiso, kaalinta lixaadna Kajal Aggarwal ayaa timid, kaalinta toddobaadna Shraddha Kapoor. Atirishooyinka uga caansanaay oo Hindi oo idil hogaaminaya gadaala la iska mariyaba. Kaalinta sideedaadna waxaa joogta Sai Pallavi, kaalinta sagaalaadna waxaa joogta Rashmika Mandanna, saaxiibayaal. Kaalinta 10aadna Katrina Kaif oo baryahanba wax filana oo aan usoo bixin sidii Tiger 3 oo uga burbura, saaxiibayaal. Marka Shraddha Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Katrina Kaif iyo Deepika waxay ahaayeen afarta gabdhood oo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad afaraad ku jiri jira, laakiinse waxaasoo dhan waxaa layidhi beentiina layidhi, waa la fuuqsaday. Atirishooyinka si saxda u shaqaysan jiray ayaa kaalmihii saxda ahay loogu talagalay fadhiista, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo SJ Suryah ayaa u laab qaboojiyay, saaxiibayaal, taageerayaasha filimka Game Changer ama taageerayaasha Ram Charan ama taageerayaasha Shankar ayuu u laab qaboojiyey. Maxaa yeele dheh directorkan taageerayaasha inta badan iyo Indiya kuwa filimada ku xiran dhammaanba way ka shakiyeen markii directorkan oo isku dardaray filimkii lagu magacaabayay Indian 2 oo musiibo aad u weyn ay kasoo raacday, waana markiisii ugu horreysay oo filim oo ka burburo ninkan odaga director Shankar. Sidaa darteed marka filimkiisii Game Changer oo waqtiyo badan soo baaqday ayaa shaki fara badan laga abuura, maxaa yeele dheh baaqasho baaqasho after baaqasho kadib filimka waxaa ku xigo burbur. Maxaa yeele dheh Indian 2 dhowr maalmood dhowr jadwal ayuu kasoo baaqday in tiyaatarada la saaro, laakiinse markii dambe waa lagu guuleystay in tiyaatarada la saaro, kadibna wuxuu la yimid burbur saa'id ah. Markii ugu horreysay oo director oo filimka oo ka burburana ayuu ahay. Hadda marka SJ Suryah wuxuu leeyahay director Shankar qaladkii ka dhacay Indian 2 wuxuu rabaa inuu ku saxo, ayuu yidhi, Game Changer, laakiinse inaad adinku dhahdiin directorka waa uu qaldan yahay maha. Directorada filimada waa ay ka halaabaan, flop ayay ka noqdaan, waa ay ka burburaan, laakiin filimkan aniga inka hubo, uu yidhi, filimkan dadka shootingka ama qayb ka ah filimka kasoo muuqan doono ayaan kamid ahay, laakiin filimka Game Changer RR filimka lagu magacaabayay waad ku iloobi doontiin, ayuu leeyahay, qaabka oo u jilay iyo agaasinka iyo waxay wax dhan oo filimka uu iskugu dubariday director Shankar awgeed. Marka sidaa darteed filimkan.
Wax shaki ayaa laga muujin, ayuu yidhi. Filimkan waa filim fiican, waad arki doontiin, uu yidhi. Feestada Sankranti wacdaraha oo ka dhiga dhanka box office-ka. Sidaa darteed marka wuxuu hadda wuxuu kusoo gebagabeeyey marka SJ Suryah warbixintiisa, feestada Sankranti ka bedelo yidhi magaca, waxaa u bixisiin feestada Shankaranti, macnaha Shankar directorka magaciisa waaye. Wuxuu yidhi feestada Shankaranti u bixiya, adinkaa arki doontiin, uu yidhi. Haddii uu laba kalaash xataa uu gala xataa waa uu kasoo dhalaali doonaa, ayuu yidhi, meesha uu taagan yahay filimka Game Changer. Marka taageerayaasha Ram Charan ayuu niyadda u qaboojiyey xoogaa hadda. Marka taageerayaasha waxaa la leeyahay niyaddiina waa niila qaboojiyey. SJ Suryah haddooba idinla hadlay oo inkagala hadlay qaabka uu jila filimka iyo filimka waxa uu yahay, hadduu idiin sheegay inuu fiican yahay, niyadiina dhista ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka annaga team Safi Mediana waan sugeynaa kulley warkaas wax dhaxaa. Filimku waa fiican yahay intana leeyahay tiyaatarada markii la saaray burbur iyo baaba waa uu la kulma, laakiin wixii kasoo baxo ayaan arkaynaa kan. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Mohanlal oo dhankaas Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal. 48 saacadood kahor waxaa laga soo bandhigay goosgooska filimkiisa Barroz ayaa waxaa laga soo bandhigay goosgoos, saaxiibayaal, aan inaba aan caadi ahayn. Horta goosgooskan waa fiican yahay, laiskuma hayo, laakiin qaladka jiro waxaa u sheegay Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan goosgooska intaanan YouTube-ka lasoo gelin waxaa usoo gudbiyey ama usoo diray dhanka Twitter X uga soo diray Mohanlal ayaa usoo diray oo yidhi: "Mudana, soo daawo kana soo faalle celi," ayuu yidhi. "Goosgooskan waxaa dhigi rabaa dhanka YouTube-ka." Haddaba Amitabh Bachchan goosgooska waa uu soo daawaday, jawaab fiicanna waa la siiyey, jawaab oo xunna waa la siiyey ninka odayga ahaa Mohanlal. Mohanlal waxaa la yidhi: "Horta goosgooska filimka aa keentay waa inaba caadi maaha, waa waaley, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa filimkan sheekadiisa waa oo wato waa sheeko Hollywood ah, meeshaana waa Bollywood, waa Hindi. Hindiduna waxay xiiseeyaan sheeko ayaga ku socoto oo si inaba aan caadi ahayn loo sameeyey. Sidaa darteed sheekadaada marka maadaama fariin Hollywood ay tahay, meeshaas inay caqabad ka timaado ayaan u malaynaa," yidhi, oo shaleemooyinka lagugu firaaqay. Laakiin filimka sheekadiisa waa sheeko aad u sarreysa, ayuu yidhi, oo dhankaas iyo Hollywoodka ayuu ka gadmaa, ma ahane Bollywoodka ma aha. Marka Mohanlal wuxuu yidhi waxaan asagana wuxuu yidhi: "Mudana sar, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan rabaa," ayuu yidhi, "Hindida inay waqtiyadiisii waqtiyadoodii hore inay ku dhegan yihiin iyo inay xadaaradda hadda jirto oo dunida oo idil wax walba la wada daawanayo inay daawanayaan in kale inaan ogaado ayaan rabaa. Filimkana uma aana suubin," uu yidhi, "in bahalkii Hollywood uu yahay. Anigu markaan sameynayay anaa directorka ahaa," ayuu yidhi, "markaan sameynayay waan ku xisaabtamayo," yidhi, "dadyooga Hindida inay sheekadan aysa quseynin oo sheeko oo bahalkii dhankaas iyo Hollywoodka iyo reer galbeedka ay tahay. Saas ay tahana waan ku dhiiraday, waxaana rajeynaya filimkayga in lasoo dhaweeyay," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka kolley Amitabh Bachchan jawaabtaas ayuu siiyey, Mohanlalna asagana jawaabtaas kale ayuu u celiyey. Marka filimkan sidaan dareemeyno waa film Hollywood film, sheekadiis waa sheeko sida Hollywoodka oo kale loo dhigay, waxyaabo qiyaaliya ayaa ku jira oo aad teknolojiyada loo heer sare looga dhigay. Marka kolley 25-ka December ayuu soo baxaa filimkan, wuxuu la kulmana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Prabhas waxaa lagu waramaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkiisa Fauji dardar aan caadi ahayn ayuu ku wadaa shaqada filimka. Sidaa darteed filimkan hadiiba laba jadwal oo waaweyn ayaa la suubiyey ayaa laleeyahay, 30%-na filimka waa la duubay. Labadaas jadwal waxaa laleeyahay jadwal ka mid ah waxaa qaatay Prabhas ayaa qaatay iyo gabadha lagu magacaabay Iman Fi oo fanka ku cusub, saaxiibayaal. Gabadhan youtuberada oo reer Bakistan ayaa kusoo biirtay filimkan maalintii lagu dhawaaqayay oo sadka ahayd. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay waxaa lagu soo waramaa in Prabhas oo si dardar ah oo u wado, maxaa yeele dheh waqtigu waa uu ku yaryahay. Dhowr filin oo bajado waaweyn ayaa iskugu dul furan, sida Salaar 2 iyo waxaa iskugu dul furan filimkii lagu magacaabayo Spirit iyo Kalki 2 ayaa iskugu dul furan, iyo Raja Saab oo weli duubistiisa ay socoto. Marka filimkan hadda waxaa lagu soo waramaa Fauji si dardara inay shaqadiisa ku socoto, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdana in akhbaar la helo ayaa laga yaabaa oo filimka ku saabsan in waqtigiisa lasoo dhammeyn lahay oo soo dhow yahay, saaxiibayaal. Marka Prabhas waxaa lagu leeyahay degdegta faraha badan dhibaato ayay leedahay, hanuurka fafadhii la hadal, si degan filimka ha loo sameeya ayaa laleeyahay. Filimkii degdeg lagu sameeyaa burbur ayaa ka dambeeyo, marka deganaanta ku dadaala laleeyahay. 30% goormee la duubay? 2 bilood ka hor leeba macnaha iyo bil ka hor ab lagu dhawaaqay filimka. Ma ahaynaa laleeyahay film pan India movie ah. Maxaa sababaa laleeyahay degdegtan tirada badan in intaasoo jadwal hal mar lagu qabto? Marka qolyaha hadda filimada ka faallooda iyo dadka khubaraha waxay leeyihiin Prabhas degdeg ha isku furin filimku, degdeg ha ku bilaabin hana ku dhammaynin, deganaan kuwad filimadaada isku dul shaqey, laakiin si degan kuwad ayaa lagula talinaa ninka odayga ahay Prabhas, saaxiibayaal.
Sidoo kale gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Raveena Tandon ayadana waxay kusoo biirtay filimkii lagu magacaabayo Pati Patni Aur Woh 2 ayaa lagu soo daray gabadhan. Filimkan qeybtiisa koowaad 2019-ka ayaa la daawaday, super hit weyn ayuuna ahay filimkan. Kartik Aaryan iyo Bhumi Pednekar iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ayaa isla wadeen, saaxiibayaal, halka Mudassar Casiisna uu director ka ahay. Sidaa darteed marka Raveena Tandon oo comeback kusoo sameysay filimka KGF Chapter 2 oo lagu ammaanay kaalinteedii ay qaadatay ayaa hadda waxaa laleeyahay filimkan Pati Patni Aur Woh 2 ayaa lagu soo daray, kaalin weynna ayay qaadan doontaa gabadhan. Atrisho kama aha filimka, laakiin kaalin weyn oo mug leh ayay qaadan doontaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Karthi filimkiisa Vettaiyan waxaa lagu waramaa si rasmiya in loogu dhawaaqay in feestada Pongal la daawanayo, wuxuuna la dagaalami doonaa ayaa laleeyahay actorka lagu magacaabo Ajith Kumar ayuu la dagaalami doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku heleyno, actorkan filimkan waa fariin boolis ayuu wataa oo weliba aad u sarreysa. Teaser yar oo laga soo bandhigay ayaa maalin dhaweed aragnay, kulley si fiican ayaan ula dhacnay sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan waa rasmi in feestada Pongal oo qayb ka noqon doono feestada feestooyinka lagu dagaalami doono Sankranti iyo Pongal. Dhankaas Game Changer iyo Balakrishna ayaa ku dagaalami doono iyo filimka Mahesh Babu feestada Sankranti, halka Tamiilkan ay ku dagaalami doonaan actorka lagu magacaabo Ajith Kumar oo Good Bad Ugly wato iyo Karthi oo wato bahalkay filimkan Vettaiyan. Saaxiibayaal, asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.